Alxamdulilaah, maanta saaka waxaa dee inala joogo oo inoo yimi oo kaamkan soo booqday barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha Ibraahim Jaac Maxamuud iyo taliyihii qaybta ayaa inala jooga. Kolley dee way inoo yimaadeen oo waxay doonayaan inay yidhahdaan waxoogaa.
Annagu haddaanu leeyahay booliiska, anagu taliyii qaybta booliiska ahay, waxaa weeyaan kolley markay bulsha meel iskugu timaado oo bulsha dee meel iskugu timaado oo dee meel la dego ama meel la iskugu yimaado, meeshay doontaba ha noqoto, ama magaalo ha noqoto, ama miyi ha noqoto, ama tuulo ha noqote, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo arrimaha nabadgelyada oo qof waliba qofka jaarka kuu dhow nabadgeliyo oo isagu is nabadgeliyo. Kolley dadkan dee waa dad soo barakacay, waa dad xoolahoodii ka baxeen, waa dad Ilaahay de meesha ma garanaysaa iskugu keenay. Ilaahayna meesha ha idiin barakeeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nabadgelyada inaad ilaalisaan oo dee si yaroo degan wixii aad dareentaanna booliiska la soo socodsiisaan, idinkuna nabadda ilaalisaan. Kaam ahaan hadday tahay iyo hadday kaamkaa kala tahay iyo hadday magaalada tahay iyo hadday meel kalesta tahay iyo hadday meeshiina tahay.
Saaka halkan waxaan uun idinku nimi waa shaqadii uun aan walba gobolka ka haynay mid ka mid ah oo barba inaanu bal dadka dee soo eegno wixii annagu aanu marba taali karayno. Gobolka waa ballaadhan yahay, gobolkeenna waa gobol aada u ballaadhan. Wararka iyo qaylada iyo telefoonku afarta koonu nagaga socdaa ilaa degmada Ceegaag iyo ilaa iyo degmada Ceelal. Sidii diraacda aynu u tafaxaydanay malaa 9 bilood ka hor ayaanu u diyaar garownay abaartii markay muuqatay, bal sidii dadkaa loola tacaali lahaa noloshooda. Waxaanu ogaanay dee biyihii iyo dadkii naxariistii iyo in turubka daay, laakiin aan baahidii dadku halkeedii taagan tahay way noo muuqanaysay. Marka haddii annagu guntigii maanu furana weli waa iska taagana, waayo baahidii baan jabin. Waxaa inoogu darsamay cudur, Ilaahay naga nabadgeliy, dalkeennii oo dhan ba ku baahay oo qayladu maalin walba meelba meesha kale ka sii daran tahay, oo maanta gobolkeennii Togdheer aynu ku tiirsanayn ee dadkeenna iyo joogay qaylada ugu badan waxaa leeyahy guryihii dabka raashinba lama saaro. Dadku waxay dhahaan yaynaan waxbaba cunin oo waxbaba cabbin, waaba iska sooman yihiin dadkiiba, way baqeen. Guryihiiba ambalaas wiiqda haysa ku wareegaysaa, dhakhtarradii baa qaadi waayey. Inta kalena Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay xanuunkaa degdega dadkii haya Ilaahay ka kor qaado. Annaga iyo maamul haddaanu nahay iyo hadayaad haddaanu nahayba, qof kasta oo gobolkana oo maanta annagu aanu mas-uul ka nahay, cid allaale ciddii aan ugu qaylin karnaba ugu qaylinayna. Jirtay beryaha xan baa jirtay, waxbaa dadka war baa la seegayaa, waxbaa iska jirjira. Kuwa iyo kuwiinan dadka Caynaba ku soo barakacay ee maanta jooga inay isku mid yihiin oo isku si loogu wada faalinayo oo aan la kala jeclayn oo aan cidna loo burinayn, taasaannu annagu iminka idiin sheegaynaa oo runa.